Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Garoonkaasi weyn ee xaafadda Biibsiga waxaa ciyaar aalamita ah ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee ka socota xaafadaasi Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Kooxdaasi oo ugu diyaargaroobaysa si markay ciyaaro kala duwan ay ugu yeelan lahaayeen ciyaaryahanada ka dhisan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Kooxdu iminka waxay markaasi ku qaadanaysaa ciyaar aalaamiita ah, iyaga oo markaasi ciyaartaasi ugu diyaargaroobaya sidii markaasi ciyaaryahanada kale ee dhigooda ah ay uga badan lahaayeen, halka sidoo kale goobtaasi ay ku soo bandhigeen ciyaar iskugu jirta orod iyo markaasi jimicsi oo jirdhis ah. Haddaba bal aynu wada daawano, isla markaasina aynu wada fiirino ciyaaryahanadu goobtaasi sida markaasi aalaamitada ay ugu soo bandhigayaan.
Isla warbixintan waxaa soo qaabeeyey, halkan ka soo jeedinaya aniga oo waxay Duruus hordaaya. Akhyaar, intan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, waqtiguna haydii wacnada. Wabilaahi towfiiq, khayr badan baan idin rajeynayaa.